Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a dowladaha taageersan madaxweyne Farmaajo ee Turkiga iyo Qatar oo bilaabay dadaalla ay mar kale isku soo hor fariisinayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo taageero militari weydiisatay Maraykanka. Maxay tahay faa'iidooyinka ay Somaliland ka dhaxashay wadahadalkii ay dalka Jabuuti kula yeelatay dowladda Soomaaliya? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada suguda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, safiirada wadamada Turkiga iyo Qatar u jooga magaalada Muqdisho ayaa xilligani bilaabay dadaaladii ugu dambeeyey oo ay ku dhexdhexaadinayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli isku fahmila qabsoomidda shirweyne lagu jaangoynaya khilaafka ka jira doorashooyinka. Safiirada Turkiga iyo Qatar oo xulufo la ah dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay dadaaladooda kadib markii xubnaha kale ee beesha caalamku ay ku fashilmeen dhexdhexaadin ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay ka dhex wadeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada Puntland iyo Jubbaland si ay heshiiskama dambaysa uga gaaraan doorashooyinka muddada dheer khilaafku ka jiro ee waddanka. Safiirada wadamada Turkiga iyo Qatar Maxmed Yilmaz iyo Xasan binu Xamsa ayaana kalsooni buuxda waxay ka haystaan dhinaca dowladda madaxweyne Farmaajo, iyagoo sidoo kale ku rajo weyn in ay midtaasi la mida ka heli doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Deni iyo Axmed Madoobe oo xilligani khilaaf xooggan uu kala dhexeeya mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya. Inkastoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay u arkaan wadamada Turkiga iyo Qatar kuwa ka shaqaynaya dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo, haddana waa iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in mar kale ay miiska wadahadalka kusoo laabtaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, kadib markii dhowaan dowladda federaalku ay ku dhawaaqday inay fashil kusoo idlaadeen wadahadallo muddo 3 maalmooda ka socday teendhada Afisyoone. Dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa markii hore gadaal iskaga hayay arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya, inkastoo ay iska cadday taageeradooda dhinaca madaxtooyada, haddana waxaa arrintani ku jiray oo dadaalla ku bixinayay xubnaha kale ee beesha caalamka uu ugu horeeyo wakiilka Qaramada Midoobay ee waddanka James Swan, wakiilka Midowda Yurub, madaxa Midowda Afrika iyo sidoo kale danjirayaasha wadamada dunida u jooga magaalada Muqdisho. Qoraalada sida wadajirka uga soo baxayay xubnaha beesha caalamka ee degan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa si magacuyaala loogu soo dari jiray wadamada Turkiga iyo Qatar, waxaana labada safiir ee dowladahaasi u jooga magaalada Muqdisho aysan inta badan kasoo dhex muuqan jirin kulamada ay xubnaha beesha caalamku la qaadanayaan hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya intii ay ku guda jireen dadaaladii ay ku doonayeen in lagu gaaro heshiis la xidhiidha arrimaha doorashada. Waxaana fikradani ay ku dhalatay Qatar iyo Turkiga markii ay yaqiinsadeen in xubnaha kale ee beesha caalamku ay si buuxda ugu fashilmeen inay isku keenaan hogaamiyaasha siyaasadda kuna qanciyaan inay gaaraan heshiis kama dambaysa, taasi oo ay ugu dambaysay warqad ay dowladda federaalku u dirtay golaha sare ee Qaramada Midoobay kuna wargelisay inay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo ka mid a wakiilada ajanabiga ee ku sugan magaalada Muqdisho haddii ay faragelin arrimaha gudaha sameeyaan. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaana ka naxisay xubnaha beesha caalamka, maadaama ay arkeen in dowladdu ay tahay mid dhiiran islamarkaana awood u leh inay qaado tallaabooyin ka dhana xubnaha ajanabiga ee ku sugan xarunta Xalane. Wadamada Turkiga iyo Soomaaliya ayaase inta badan shacbiga Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inay yihiin.
Kuwa Soomaalida aan ka lahayn dana u gaara oo sidaasi usii buuran, hase yeeshee taageeradoodu ay tahay mid ku dhisan walaaltinimada iyo sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen kala dambaynta Soomaaliya, islamarkaana ay u noqon lahayd waddan xadaarad leh oo tartan kula jira wadamada kale ee Geeska Afrika. Ilo laga soo xigtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo dhinacyada mucaaridka ayaana sheegaysa xilligani in labada safiir ay bilaabeen dadaaladoodii ugu dambeeyey oo ay kulamo kula qaadanayaan mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay inay mar kale dib ugu soo celiyaan miiska wadahadalka hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya si ay u gaaraan heshiiskama dambaysi oo la xidhiidha arrimaha doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo dhowaan ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya iyo yooyootanka ka taagan doorashooyinka waxa uu sheegay in Turkigu uu aada uga walaacayo dhibaatooyinka siyaasadeed ee walaalahooda Soomaaliya, islamarkaana uu jeclaan lahaa inay qaab hoose oo wadahadala wax ku dhammeeyaan, hase yeeshee waxaan qarsoonayn taageerada ay Ankara u hayso dowladda madaxweyne Farmaajo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inuu fashilmay shirkii teendhada Afisyoone, islamarkaana wax waliba ay ka socon waayeen dhinaca maamulada Puntland iyo Jubbaland, dhankoodana ay sheegeen inaysan ogeyn wax burburo oo ku yimid kulamadaasi. Magaalada Muqdisho waxaa ka socday dadaallo xoogan oo ay wadaan dhinacyo kala duwan, kuwaasi oo doonayay in dib la iskugu keeno madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, xilli aan weli heshiis laga gaarin doorashooyinka waqtigoodii soo tallaabay. Dadaalada socda ayaa ujeedkoodu ahaa sidii mar kale miiska wadahadalka ay u imaan lahaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadaaladani waxay ka socdeen dhinacyo kala duwan sida xubnaha beesha caalamka, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin gaar ah oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Hase yeeshee xubnaha beesha caalamka ee ugu horeeya wakiilka Qaramada Midoobay ayaa u arkay arrintani mid aysan kusii jiri karin, maadaama dowladuna ay digniina siisay. Laakiinse xogta laga ururiyay dadaaladaasi waxay sheegaysaa in madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada taageersanba ay ka cagajiideen in mar kale ay hor fadhiistaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyagoo aan bannaanka uga dhawaaqin inay ka tanaasuleen shuruudihii ay markii hore ku horgudbeen qabsoomidda kulan weynaha laga yeelanayo doorashada. Ilaa iyo haatanna weli ma muuqan rajo ku aadan inay dib iskugu soo laabanayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda, maadaama markii horeba lagu kala tegay shuruudo ka yimid dhinaca maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo la xidhiidhay in laga hirgeliyo ajandaha kulanka Afisyoone. Laakiinse haatan dad fara badan ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya in dowladaha Qatar iyo Turkiga oo aan inta badan ku suntanayn faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya inay isku keeni doonaan hogaamiyaasha, maadaama dhinaca adagi uu imika yahay kan ay xulufada la yihiin ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Puntland iyo Jubbaland ay horey u sheegeenba inaysan ogeyn meel uu kulankaasi ku fashilmay, magaalada Muqdishona ay usii joogi doonaan si ay uga qayb qaataan xalka gaarista arrimaha doorashada. Dad badan oo ka faallooda siyaasadda, khaasatanna indhaha ku haya ismariwaaga xilligani taagan, waxay sheegayaan in dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku adag tahay inay ka dhaga adeegto dalab ay si wadajira u soo jeediyaan Turkiga iyo Qatar oo ku aadan in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu ay dib ugu laabtaan teendhada Afisyoone si ay ula kulmaan Puntland iyo Jubbaland. Laakiinse dhinaca kale waxaa laga yaabaa inay Deni iyo Axmed Madoobe cadaadis ku saaraan inay ka tanaasulaan shuruudaha ay hordhigeen qabsoomidda kulanweynaha guud ee khilaafka doorashooyinka. Waa hagaag, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa magaalada Muqdisho kulan gaara kula qaatay saraakiil ka tirsan milatariga dowladda Maraykanka oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda, kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka milatariga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidoo kale dardargelinta howlaha ka socda gudaha Soomaaliya iyo tababarada Maraykanka uu siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kulanka wasiir Xasan Xuseen Xaaji iyo saraakiishani sarsare ee ka tirsan milatariga dowladda Maraykanka ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka milatariga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidii loo dargelin lahaa howlaha tababaridda iyo taageerada Maraykanka uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu sheegay qoraalka lagu daabacay bogga wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu weydiistay Maraykanka in ay xoojiyaan taageerada ay siiyaan milatariga dowladda Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda Washington ay qayb ka noqoto dadaalada dib loogu soo celinayo tayada ciidamada qaranka Soomaaliya, looguna diyaarinayo in ay amniga waddanka kala wareegaan kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga xilligani. Wasiirka gaashaandhiggu waxa uu yidhi Soomaaliya waxay uga baahan tahay Maraykanka taageero dhinaca milatariga ah iyo in markaasi sare loo soo qaado dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, lana wanaajiyo tayadooda si ay awood ugu yeeshaan inay AMISOM dalka kala wareegaan amnigiisa kana difaacaan argagixisada duulaanka ku ah dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Saraakiishani ka socotay milatariga Ameerika ee soo gaaray magaalada Muqdisho waxay sidoo kale u ballan qaadeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga inay codsigiisa dib ugu celin doonaan waaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka si ay uga faallooto islamarkaana looga jawaabo codsigani ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira taageerada dhinaca milatariga. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in Maraykanku uu kordhiyo taageerada iyo tababarada uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo wasiir Xasan Xuseen Xaaji uu u gudbiyey saraakiisha milatariga Maraykanka ee uu ku qaabilay Muqdisho. Maraykanka ayaa si gaar ah imika u tababara ciidanka xulka ee Danab, kuwaasi oo la dagaalama ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in bilihii dhowaa ay ka hor timid in ciidamadaasi loo adeegsado arrimaha siyaasadda ee xilligani ka aloosan waddanka Soomaaliya. Wargeyska Washington Post ayaa horaantii bishii Maaj qoray in saraakiil milatari oo Maraykana ay diideen qorshe la doonaya in ciidamada Danab lagu keeno magaalada Muqdisho si ay uga qayb noqdaan ciidamo is-horistaag ku sameynayay dibadbaxyadii ay qorsheeyeen mucaaridka 19-ka bishii Febraayo, markaasi oo rasaas noolnool ay adeegsadeen ciidamada dowladda. Si ka duwan Turkiga oo Soomaaliya u oggolaaday inay ciidanka Gorgor iyo Haramcad u adeegsato sida ay doonto, Maraykanka ayaan ogolayn in ciidamada ay tababaraan loo adeegsado arrimaha siyaasadda, ayaa lagu yidhi warbixinta uu daabacay wargeyskani Maraykanka ka soo baxa. Cutubka ciidamada Danab ee ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ay tababarto dowladda Maraykanka ayaa ah kuwa wata xilfad gaara, waxaana Maraykanku uu u calaamadiyey inay yihiin ciidanka la dagaalanka argagixisada, kuwaasi uu ka qayb qaadan jiray howlgallada qorshaysan ee dowladda Maraykanku ay ka fulinayso koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya ee lagu ugaarsanayo xoogaga Al-Shabaab. Socdaalka saraakiishani dhinaca milatariga ah ee dowladda Maraykanka ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaana ku soo beegantay iyadoo toddobaadkii hore qaar ka mida warbaahinta caalamku ay wax ka qoraysay in Soomaaliya ay u janjeersatay dhinaca wadamada Ruushka iyo Shiinaha, islamarkaana ay yaraynayso galaangalka Maraykanka ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii talada ka degay ee Maraykanka Donald Trump ayaa saxiixay warqad ciidamada Maraykanka oo dhan 700 oo askari looga soo saarayo Soomaaliya lana geynayo goobo kale, warqadaasi oo markii dambe la dhaqangeliyey. Madaxweynaha la wareegay talada ee Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna qalinka ku duugay in ciidamada Maraykanku aysan duqeymo ka fulin karin Soomaaliya, taasi oo qayb ka ahayd isbeddel lagu sameynayay ciidamada milatariga ee bannaanka ka jooga waddanka Maraykanka. Waxaana la rumaysan yahay in socdaalka saraakiishani oo ay ku jiraan xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka ee Maraykanku ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho inay qayb ka ahayd hadalladaasi ay qortay warbaahinta caalamka, islamarkaana ay u yimaadeen sidii ay Soomaaliya ugu samayn lahaayeen ballanqaadyo la xidhiidha dhismaha ciidanka qalabka sida Oo xilligani lala wada socdo inay tahay meesha ay ugu baahi badan tahay Soomaaliya, maadaama qulqulatooyin dhinaca amniga ahi ay ka jiraan waddanka, ciidamo ajanabiyiina ay ku qaadanayaan mushaar dalka gudihiisa iyagoo aan waxba ka qabanaynin xasilooni darada dhinaca amniga. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa ayuu shaqada u kala wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana amar uu ku bixiyey inay si degdega shaqada ula kala wareegaan si ay shaqada uga sii socoto meesheedii. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa loo wareejiyey xilka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, halka Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirkii shaqada loo wareejiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya. Duraan Axmed Faarax ayaa ka mid ahaa wasiiradii dhowaan xilka xukuumadda ku soo baxay, halka Oomaar uu wasiir ka soo ahaa dowladda 4tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana uu ku jiray wasiiradii xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Lama oga waxaa xilligani kusoo beegay isku shaandhayntani degdeg ah ee lagu sameeyey qaar ka mida golaha wasiirada, iyadoo dalku uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran, islamarkaana uu khilaaf adagi ka taagan yahay qabsoomidda doorashooyinka 2021-da. Dhinacyada mucaaridka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa marka ay soo hadal qaadayaan xukuumadda waxa ay sheegaan inaanay sharci ku dhisnayn, islamarkaana aysan jirin wax howlah oo ay dalka u qaban kadho, maadaama uu ka dhacay mudaxileedka dastuurigaahi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa si kooban warbaahinta ula wadaagay isku shaandhayntani lagu sameeyey golaha wasiirada ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, isagoo aan bixin wax tafaasiil oo intaasi ka bax. Waa hagaag, dhinaca iyo Somaliland ayaynu imika u weecanaynaa, iyo wargeyska caanka ah ee la yidhaahdo International Policy Digest ayaa warbixin dheer ka qoray siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo qaabab kala duwan oo ay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ula macaamishay quwadaha gobolka Geeska Afrika. Wargeysku waxa uu ka waramay faa'iidada ay Somaliland ka dhaxashay wadahadaladii ugu dambeeyey ee wadanka Jabuuti ku dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, oo uu sheegay inay waxyaabo waaweyn horuseed ugu noqotay Somaliland. Wargeysku waxa uu sheegay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ku yeesheen Jabuuti xagaagii hore uu isku bedelay mid dadban, xoojiyeyna siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wareegii u dambeeyey ee wadahadaladii Muqdisho iyo Hargeysa xagaagii u dambeeyey ku yeesheen Jabuuti si deg deg ah ayuu isku rogay, sida uu sheegay wargeyska International Policy Digest, waxaana uu intaasi raaciyey natiijadii ka soo baxday wadahadaladaasi waxa ay si toos ah iyo si dadbanba u xoojisay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in xilliga wadahadalada Jabuuti ay faa'iidada u noqdeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, weli Muqdisho ka taagan yahay khilaafka dastuuriga ee dhinacyada dhexdooda hogaamiyaasha siyaasaddu ay isku hayaan. Wargeysku waxa uu kaloo ka waramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku aadan xaaladda Bariga Afrika, waxaana uu sheegay in markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu xiriir diblomaasiyadeed oo cusub la samaystay dowladda Soomaaliya inuu hoos u dhacay xiriirkii ka dhexeeyey Somaliland iyo Addis Ababa, laakiin madaxweynaha Somaliland uu marti qaaday Masar, islamarkaana wuhuud Masaarihii ay booqasho ku yimaadeen Hargeysa, islamarkaana ay Somaliland kala hadleen xiriir dhinacyo badan leh oo dhex maraya Somaliland iyo Masaarida. Wargeyska oo qoraalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku baraarugtay wuhuudda Masaarida ah ee ka degtay Hargeysa, taasina ku qasabtay Abiy Axmed inuu wafdi culus u soo diro oo ay ku jiraan saraakiil dhinaca ammaanka ahi Hargeysa. Intaa kadibna labada dhinac ay ka wada hadlaan in dib loo abuuro xiriir diblomaasiyadeed, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu shanta kala baxo waxyaabaha uu ku howlan yahay. Jariiraddu waxay warbixinteeda sii raacisay in Abiy Axmed uu ku baraarugay khatarta ay Itoobiya u keenayso Saldhig ciidan oo dowladda Masaaridu ay ka samaysato xeebaha Somaliland, maadaama labada wadan ay xurguf adagi u dhaxayso islamarkaana ay isku hayaan xiisada webiga Niilka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.